Hagaag Jibriil, isla arintaas Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan arkayay dhowaan maqaal markii Ciro uu tegey Davos uu qoray khabiir Imaaraadka u dhashay, waa u malaynaya inaad aragtay, oo uu leeyahay madaxweynaha Somaliland wuxuu bedelay humaagii madaxda Soomaalida koonfurta ee ahaa in shirarka caalamiga dhaqaale laga dhex yaboohsado. Taa bedelkeedana Ciro wuxuu weydiisanayaa adduunka iskaashi, wada shaqayn iyo aqoonsi. Bal adiga ka xeel dheere ahaan, Cabdiraxmaan iyo Xasan, xaaladda iyo xilliga, hogaaminta gudaha iyo hortegidda fagaarayaasha caalamka isu kaya barbardhig.
Ciro iyo Xasan Sheekh markay noqoto, horta waa midda koowaade, Ciro waa nin odaya oo degan, akhlaaq fiican, ballantana ku fiican, waa shaqsiyan. Xasanna waa nin laalaab badan, khiyaamo badan, fudaydna ku jiro oo ilo meeraysa badan leh. Labada nin saasay horta kala yihiin. Siyaasadooda markay noqotona, ninkan waa diblomaasi wax badan ka fahamsan siyaasadda dibadda, ninkaana siyaasadda dibadda shaqo kuma leh. Waa ninka maalintiina ka degaya Masar, subax galabtiina ka degaya Etoobiya, subaxa dambena Qadar soo maraya. Siyaasadda wuxuu u fahmay maalin leh meel laga qadeeyay keliya, saas uu qaatay diblomaasiyaddii dibadda, waa ku fashilmay. Wasiir arrimo dibadeedna Fiqi baa u ahaa, iyadana waa ku muujinaysaa sida looga horeeyo dhinaca diblomaasiyadda. Marka Ciro cidlu uga tegey. Marka Ciro dibaddana Xasan waa uga horeeya oo guulo waaweyn buuba hadda ka keenay hal sano gudaheed, meesha Xasan 4 sano uu diblomaasiyadda Soomaalida waxba ka keeni waayey, weliba iyadoo la rabo oo dowlado badan ay xushmaynayaan oo danaynayaan oo Soomaaliya dan laga leeyahay oo dowladda dhexe la rabo in dad badan heshiisya la galaan iyo dowlado badan, buu ka faa'iideysan waaye, Soomaalidana uga faa'iideyn waaye. Waxaa laga qaaday barnaamijka cunaqabataynta hubka, waxaa laga qaaday deyntii baa laga cafiyey, barnaamijyo badan baa loo sameeyey aysan dowladda federaalku ayadoo ka shaqayn, laakiin waa ka faa'iideyn waaye, Soomaalida waa uga faa'iideyn waaye. Meesha Cira hal sano gudaheedu talada hayay, Somaliland meesha aragtay hadda keenay aqoonsi marka koowaad, dowlad inay ku dhirato la aqoonsado, masraxa caalamka uu karaamaya sharaf ku helay iyo cizi. Hadda tusaale ahaan dadka Soomaaliyeed markii la yidhaha sinjiga Soomaaliga ah, waaga hore haddee waa meel walba shir la tago, Soomaalidu dad maaragtay xaaladan nagu adag, waxaan u baahannahay in dhaqaalahana laga taageero, dowlad daciifa, kala qaybsanaan baa la arkayay. Laakiin Ciro hadda halkii sano uu joogay waxaa isku soo batay dee meel in UN oo kale hadda hal maalin baa Somaliland eegeeda 130 jeer lagu soo celiyey. Ninkii qofkii diblomaasiga hadlaana wuxuu lahaa Somaliland dal dimuqraadiyad sameeyey, horumar sameeyey. Marka waxaa soo baxday inay jiraanba dad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool oo Soomaalida qayb ka ah oo horumar iyo diblomaasiyad iyo dowladnimo iyo sharaf samaynaya oo hore u soconaya. Muuqaalkii dadka Soomaalida bay xataa wax ka tareen, way bedeshay. Taas waa mid. Sidoo kalena Somaliland guul weyn buu u keenay oo diblomaasiyadeed